Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayo. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa wafdigu wasiirku hogaaminayo u soo galbiyey garoonka howlaha guud, waxaana halkaas kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali, badhasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Soo dhawaynaynaa iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baanu idinku mahadnaqaynaa inta badana bacadka u taagnaydeen inaad soo dhowaysaan wasiirkiina arrimaha gudaha, inaad soo dhowaysaan guddoomiyihiina xisbiga Kulmiye iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan ku soo wareejinaya.
Si sharaf leh baa u soo baxdeen, waana ka xunnahay milixdaa ku raagteen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa ilaa saaka ilaa imakay 12-kii tahay bacadkaa u taagnaydeen soo dhowaynta madaxda xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Haadbahaad kiciya, wixii hore way iska ilaawaysaan ee calama halkan laga lulayay haddii Alla yidhaah. Waxaynu u diyaar garoobaynaa tartankii doorashada iyo bishii kaambaynka ayaynu u diyaar garoobaynaa. Gobolku waa Togdheer, magaaladu waa magaalo madaxdii Togdheer ee Burco. Ninka halkan maraya waa Maxamed Kaahin Axmed, waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye xisbi qadiim uu ahaa, xisbi buu ahaa Togdheer leedahay, xisbi buu ahaa in badan lagu faa'iiday. Maantana gacanta Maxamed Kaahin Axmed buu ku jiraa. Ka iska soo dhoweeya xisbiyada kale, laakiin arrinteennu waa meel, waa Kulmiye. Dadka waa la soo dhoweeyaa, ha niyad jabinina. Niyad jabin mayno, odhan mayno durba waa idinka helaynaa, ayaamaha ugu dambeeya ayaynu ka helaynaa, laakiin inta hore o dhan iska soo dhowaadeen, yaanay niyad jabin. Marka waxaa u diyaar garoobaysaan wakhti bacadaa taagan tihiin inaynu ololi gallo, inay isdiyaarisaan, in riyo iyo nifaaqba laga baxo.
Marka ugu horraysa waxaynu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ayadoo xilligan kulul la joogo, maxaanku idhaahdayey, soo dhowaynta aad iyo aad aadku wanaagsan ee sharafta leh ee xusbinimada leh ee gobolnimada leh ee nalagu soo dhowaynay waannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Intaan soo habsaannay safarka Burco ilaa iyo Hargeysada waa 300 oo kilomitir. Intaa waxaa deggan oo majority oo ugu fara badan dadka xisbiga Kulmiye ka tirsan, dee kuwaasaannu iyagana isla soo taagayna oo soo salaamayni. Marka ugu horraysa, sidii wasiir Siciid Sulub sheegay, doorashada waynu u diyaargaroobaynaa, xilligeedii baa la galay. Haddaynu innaka xisbiga Kulmiye nahay, saddex arrimood baa innaka lafdhabar inoo ah. Siyaasaddii xisbiga Kulmiye ku aasaasmay ay ka mid tahay aasaasihii xisbigan Kulmiye aasaasay ee Axmed Siilaanyo oo hoggaamiyihii SNM muddadii ugu dheeraydna ahaa, khabiir siyaasi ahaa, iyo raggii balla aasaasay oo dad fara badan oo khabiirihii ay ka mid ahaayeen. Haddaynu bahda weyn ee Kulmiye nahay oo qarankan aasaaskiisii iyo dhidiba u aasidiisii iyo halgankiisii hormuud ka ahayd iyo nabadgelyadiisii, nabadgelyada waynu ilaalinayna. Waa laba, kaadharka waa la iibsanayaa, Waddani baa iibsanaya, meelaha Kulmiya ku badan yaa laga iibsanayaa, waa la gubayaa.
Codkiina lalaaleen ayaa la burburinaya. Waa ilaashanaysaan xisbiga Kulmiye. Dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo siyaasaddiisu ma aha in muwaadin Somaliland ah la burburiyo xaqiisa, inta kaarkiisa laga iibsado dabadeedna la gubo. Ikhtiyaar buu leeyahay inuu ina dooro waayo, ikhtiyaar buu leeyahay inuu mid kala doorto. Kaarkaana waa la ilaalinayaa. Hadda iminka dad fara badan baa u xidhxidhan.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.